Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay ka hadashay howlgallada ay hawada Soomaaliya ka fuliyaan diyaaradaha droniska loo yaqaano ay leedahay dowladda wadanka Turkiga. Waxaa arrintan si weyn u shaacisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo wariyahena Hajir Cabdulqaadir Nuur.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dib-u-heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay dagaalada ka socda gobollada dalka ee ciidamada dowladda iyo shacabka deegaanka isgarabsanaya ay kula jiraan Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalkan socda ay ku soo biireen Turkiga iyaga oo kaga qayb qaadanaya, buu yidhi, diyaaradaha nooca sirdoonka iyo kuwa wax duqeeya si loo soo afjaro awoodda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Mareykanka uu garab taagnaa ciidanka Soomaaliyeed kana saacidayay duqeymaha diyaaradaha, haatanna Turkidu ay kusoo biireen. Wasiirka waxa uu sheegay in guulo badan laga soo hooyay dagaalka hadda ka socda Hiiraan Galgaduud oo Al-Shabaab lagala wareegay deegaano dhowr ah oo muddo ay xukumayeen. Dhul baaxadiisu gaarayo ilaa 200 kiiloomitir ayaa ilaa hadda lagala wareegay, buu yidhi, Al-Shabaab, waxaana hadda qabaa'ilada ay bilaabeen in iyagu dagaalka ay kusoo biiraan, waxaana ay taasi muujinaysaa in howlgallada isbarbar socda ay isdheelitirayaan. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo shalay bayaan ay soo saareen ku faanay in deegaanada la xoreeyay ay qayb ka ahaayeen ayuu Wasiir Fiqi ku sheegay in si aan xadidnayn ay qayb u yihiin AMISOM dagaalka socda. Waxa uu sheegay in meelaha dagaalada ka socda aysan ku sugnayn sida Galgaduud, balse Hiiraan meelo qaar ay ka joogaan. Kaalinta dagaalka socda ay ku leeyihiin ayuu wasiirku ku sheegay dhanka gargaarka diyaaradaha iyo daabulidda dhaawacyada iyo opereeshanada gaar oo ay ciidamada ka saacidayaan. Bilaha soo socda ayaa la dhimayaa tirada ciidanka AMISOM ee ka jooga Soomaaliya, sida uu wasiirku sheegay. Sheegashada dagaalkii Al-Shabaab lagala wareegay deegaano dhowr ah ayuu wasiirku ku sheegay inay dhici karto aysan been sheegayn, balse si guud xogtaasi ay ogtahay, buu yidhi, wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya. Cunaqabateynta dhanka hubka ee saaran Soomaaliya ayuu soo hadal qaaday Wasiir Fiqi, waxaana uu ku micneeyay inay tahay xaqdarro muddo dheer Soomaaliya saaran, haatan ay rajeynayaan in ay iska soo dhammaan doonto.